Cabdiraxmaan Xaaji, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, waxaan u dhashay gobolka Banaadir, waxaan jeclahay xuquuqda gobolka Banaadir in ay hesho. Marka gobollo walba waxay leeyihiin xuquuq dastuuri ah. Marka waa jeclahay in aan gobolka Banaadir xuquuqdeeda dastuuriga ay hesho. Fadlan, marka waa ra'yigayga waa kaas. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dhashay gobolka Banaadir. Waxaan doonayaa xuquuqdayda iyo xaqayga aniga aan leeyahay, cidna ka baryi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ku hadlaayo dadka gobolka Banaadir degan magacooda ama u hadlayo dadka gobolka Banaadir, waxaan kamid ahay dadka gobolka Banaadir ku nool ama dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool. Waxaan si xushmad ay ku jirto u codsanaynaa inaan helno matalaada siyaasadeed ee aan lahayn. Dalku waxaa ka jira federaal, gobol walba wuxuu heystaa ama wuxuu helay xuquuqdii uu lahaa ee dalkan Soomaaliya ka mid ah. Annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolkan ku nool Banaadir, waxaan nahay dhibanayaal. Waxaan dhibanayaal u nahay, maxay ahayd, in dadkii, maxay ahayd, yacni gobolka Banaadir xuquuqdiisa aan lahayn, inuusan gobolkan uusan lahayn matalaad siyaasadeed, sidoo kale inuusan lahaynin macnaha canshuuraa laga qaadaa, canshuurtina ma aragna wax noogula qabto. Amni ma haysano, ma haysano waxbarasho lacag la-aana, ma haysano isbitaallo, maxay ahayd, ay dadku danyarta ama kuwa aan waxaysan isku dawey karaan oo lacag la-aan ah, ma haysano wadooyin nadiifa iyo bilic magaalo nadiif ah. Min fadlikum, waxaan iga codsanaynaa dadka gobolka Banaadir u dhashay inay kacaan, ay si ay xuquuqdooda ama, maxay ahayd, waxa xuquuqda asaasiga ay ka maqan ay raadsadaan, si nabadan ay ku raadsadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliyaan ama inay nagala shaqeeyaan. Gobolkan waa hooyada Soomaaliyeed, waa caasimadda Soomaaliyeed, laakiin waa degaan dadaa degan, dadaan meel kale aadin oo gobolkan u dhashay deganaa ilaa haddana degan. Qof walba oo degan gobolka xuquuq ku leeyahay, xuquuqdeyna matalaadeyna yaan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anwar Shariif Xasan, ku nool Toronto, Canada. Marna ka seexan maayo xuquuq raadinta gobolka Banaadir. Naf iyo maal ayaan u huraynaa, insha Allahu tacaala, dadkaas siday u heli lahaayeen inay ku nool gobolka Banaadir inay helaan xuquuqdooda. Anigana waxaan kasoo shaqaynayay muddo dheer ayaan kasoo shaqaynayay inay dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda. Waxaan garab taaganahay dhammaan inta ka shaqaynaysa inay u raadiso xuquuqda gobolka Banaadir. Garab ayaan siinaya, waana garab taaganahay, mar walbana waa garab taaganahay. Asalaamu calaykum.
Amaa bacd, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan dalbanayaa xuquuqdii dastuuriga ah, ama waa inaan helnaa matalaad, ama waa inaan helnaa sida gobolada kale matalaad dhab ah, sababtoo ah waxaan nahay ummadda keliya dadka degan gobolka Banaadir, dadka dowladda u hoggaansan sida dhabta ah, bixiyana xuquuqda dowladda ay ku leedahay canshuurta, kana shaqeeya amniga nadaafadooda ayagoo wax feedback ah uga soo laabanin. Canshuurta kuma helno isbitaalo free ah, iskoolaad free ah kuma haysano, kuma haysano amni wanaagsan. Waxaan ku haysanaa canshuurteena in lagula dulmiyo. Marka dowladda federaalka waxaan codsanaynaa, waxaan nahay dadkii sida weyn u taageeray dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehina ka yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka helno xuquuqdeena dastuuriga ah iyo matalaada dhabta ah oon ku leenahay haddaan nahay dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhashtay gobolka Banaadir. Waxaan u doodayaa xuquuqdeyda iyo xaqeyga. Cidna kama baryaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amaa bacd, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan dalbanayaa xuquuqdii dastuuriga ah, ama waa inaan helnaa matalaad, ama waa inaan helnaa sida gobolada kale matalaad dhab ah, sababtoo ah waxaan nahay ummadda keliya dadka degan gobolka Banaadir, dadka dowladda u hoggaansan sida dhabta ah, bixiyana xuquuqda dowladda ay ku leedahay canshuurta, kana shaqeeya amniga nadaafadooda ayagoo wax feedback ah uga soo laabanin. Canshuurta kuma helno isbitaalo free ah, iskoolaad free ah kuma haysano, kuma haysano amni wanaagsan. Waxaan ku haysanaa canshuurteena in lagula dulmiyo.
Marka dowladda federaalka waxaan codsanaynaa, waxaan nahay dadkii sida weyn u taageeray dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehina ka yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaan ka helno xuquuqdeena dastuuriga ah iyo matalaada dhabta ah oon ku leenahay haddaan nahay dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhashay gobolka Banaadir. Waxaan doonayaa xaq iyo xuquuqda gobolka Banaadir aan ku leeyahay, anoo ah gabar reer Muqdisho ah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan si sharaf leh aan uga salaamayaa inta ogol caqligoodu uu yahay xor in ay hesho caasimadda matalaadda qaranka ee federaalka, taas oo ah mid sharciya iyo mid dhaqanba ah. Walaalayaal, waxa aan codsanayaa in ay caasimaddu ka caagto qaraxyada, ka caagto aargudka, iyo in aanan marnaba la cunaqabataynin bulshada caasimadda. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: cidaalehe caasimadan, cidaalehe carawa maza cudurdar, caasimadan cidaalehe carawa maza cudurdar. Waa Maxmuud Axmed oo idin leh wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.